Sorry walaalo. Okay, waan bilaabanaa. Nabiga maxaa ku saliya? Waxaan rajeynayaa Faadimo sheekadeedu inay noqoto sheeko aynu wax ka faa'iidi doono, rag iyo dumarba. Intii aanu duceeyay, ducada soo dalbatay, Ilaahay ha aqbalo. Okay, Faadmayna mari.
Ilaa Saleemaan baa ila Faaduma mura waay, waxaasoo dhan Royal baa iiga mas-uula. Asxaabi leegtana inoo saara, inoo share gareeyo, iska share gareeya, Snapchatkiina ku share gareeya oo TikToka ku share gareeya, dadkeena asxaabteena u share gareeya, inoo share gareeya. Waa codsi, subscribe-kana haynaga hilmaamina. Kanalka waa kanalkiina, memberna ka noqda oo membership ka noqda.
Horta membershipka dad yar baa ah, maogti, ma fahansana dadku.
Haa, memberku waa subscribe-ki TikTok aan saa jirnay oo kale, kaba sii bahalkeysan dee, ka fudud YouTube-ka ka fudud. Waa $2 oo keliya ta membership, member baad ka noqonaysaa qolka, waxaad ka noqonaysaa qof. Aha. Intaas waa dardaarankii ka ayeeye ahaan, maadaamaan ayeeyadii gruubka ahay. Intaas waa dardaarankii habeen kasta waan idin faraa. Sheekadan bilaabayo, kabahan si toosa u xidhanaya. Cabdiqaadir oo caaw miyi bay ka bilaabmaysaa. Miyi in dhaweyd ma u xiista?
Haye.
Sheeko miyiyaa u xiisay. Cabdiqaadir oo miyi bay ka bilaabmaysaa. Waxay ahayd dowladdii ka horreysay, dowladdii kacaanka, dowladdii ka horreysay. Ayeeyaan ahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan joognay miyi ayaan ku dhaqnayn faamilkayga. Waxaan la noolaa hooyaday iyo waxaa hooyaday waxaa qabay aabahay. Sheeko xumadii u darnayd. Hooyaday waxaa qabay aabahay, aabahay oo ruma maaha, adeerkay.
Oo yaa qabi lahaa markaa talo?
Anigoo yar ayaa aabahay dhintay, deetana adeerkay ayaa hooyaday dumaalay. Hooyaday waxaa qabay adeer. Hooyaday haddii adeerkay qabay, adeerkay, hooyaday waxa u dhashay caruur badan oo walaalahay ah, dhanna ilma adeerkay kaa, dhanna walaalahay ka ah. Hadday dhashay caruurta markaana ugu weynaa. Markaan 13 sano soo gaadhay, waxaan ahay hablihii laga ilaalin jiray shaaha, waxaan ahay hablihii laga ilaalin jiray macmacaanka. Macmacaan kaleba miyiga lagama heli jirin, laakiin sonkorta iyo laga ilaalin jiray, walow ay waagaa sonkortu yaraydba oo wadanka aanay saa usoo geli jirin oo waxa weeyaan ay aada sonkortu sida hadda aanay wadanka ku ahayn. Haddana waxaan ahaa hablihii laga ilaalin jiray sonkorta. Waxaan ahaa hablihii laga ilaalin jiray shaaha. Waxaan ahaa hablihii laga ilaalin jiray bariiska iyo daqiiqda iyo waxa inay iska badiyaan. Waxaan ahaa hablihii dhexda loo xiri jiray ayaan ahaa.
Hablihii dhexda loo xiri jiray, la odhan jiray gaajooda camal.
Haa. Deetana waxaa dhacday haddii aan halkaas ay marayso oo aan xoogaa soo weynaadan, xoolaha raaco oo aan waxa weeyaan awrta soo dhaamiyo oo aan lasoo dhaxo, dhaanka keeno, oon guriga dhiso oo aan furo, oon dee gabadh miyigaa ku dhalatay oo dhaqan miyi iyo shaqo miyi oo dhan taqaana aan ahay. Markaan soo gaadhay 13 sano oo aan markaa xoogaa tamaandho soo noqday ayaa wax laygu yiri, waa lagu soo doonay, waa laguu soo golo fadhiistay. Cabdiqaadir oo waa laysoo golo fadhiistay, xoolaa la keenay. Odaygii i guursanayay markaa xooluu keenay, xoolo badan buu keenay. Odaygii i guursanayaa waa oday weyn, waa oday islaantiisii ka dhimatay, waa oday caruur yareer looga dhintay. Da ahaana markaa aniga adeerkaygan hooyaday qabowba la eegyahay.
Haye, adkaatay wallahi. Sheekadu horey ka adkaatay, sheekadu horey ka adkaatay. Ku soco.
Xoolihii markii uu ka dhintay, Allahu mustacaan, islaantii markii laga odaygii islaantii uu ka dhintay, wuu iisoo galo fadhiistay, xooluu keenay. Xoolihii markuu keenay, waxaa laygu yiri, waa lagu soo doonay, oday baa ku soo doonay, waa lagu siinayaa, waad guursanaysaa, gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, maanta wax kasta oo la qabto waa taqaanaa. Yaa ii soo doonay? Oday hebel baa kusoo doonay.
Cabdiqaadirow, may hadli jirin sidan hablaha hadda u murmaan ee maana ma rabo, ma doonayo anigu inaan mid la sheekaysto weeyaan, ninku muxuu hayaa, muxuu iigeynayaa, shuruudaha waxaas dadkii hore may ahayne. Ee gabadha marka lasoo doono la yidhaahdo hebel baa kusoo doonay, iyadoo aamusan ayaa loo meherin jiray, iyadoo aamusan baa loo gelbin jiray.
Maasha Allah, yacni raalli ahaayeen. Heerka dadkii hore raallinimo ka gaadheen, inanta markay saa u weynaato waxa le waa lagu guursaday, hadalka ma keenayso. Keliya ta ninkii baa la raacinayaa, keliya ta ninkii iska dabagelaysaa, keliya ta ninkii baa guriga geynaya, keliya ta ninkaas ma u dhadhalaysaa, gurigay fadhiyaysaa. Noloshaas miyay fiicnayd mise nolol xun baa ahayd? Idinkaan idin weydiiyey, hablo. Okay, ku soco Faadmo.
Cabdilqaadir, oo waxa laygu yiri berri waa lagu la bahalkeenayaa, berri waa tegaysaa. Labeenta caanaha ayaa laygu radin jiray subaxii, labeenta caanaha saa laygu jirkayga loogu masaajeyn jiray, loogu masaajeyn jiray. Hooyaday iyo islaan eedaday ah ayaa saa iigu masaajeyn jiray labeenta caanaha dusheeda fadhiisata iyo subagga xoolaha laga saaro iyo waxaasaa laygu radin jiray, waxaasaa laygu xoqi jiray, waxaasaa laygu xoqi jiray. 7 cashaa aqalkeeraa laygu huuriyey. Subaxii habeenkii lay gelbinayay subaxeedii, Cabdiqaadirow, gabadh waxaan ahay wada siman oo waxa weeyaan nafaqadii iyo waxay ku kala kori lahayd laga ilaaliyey. Lugahayga waxaa lala dhacay dacas si ay lugahaygu u yar bararaan oo xoogaa kub yaroo qurux badan dee markaa arooska aan u yeesho.
Maxaa tiri, Faadimo?
Lugahayga, kubabkayga waxaa lala dhacay dacas.
Kubabkaaga canjaraha?
Ha, dacas ayaa lala dhacay si ay u noqoto luga buurbuuran. Dee dacaska marka lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, way bararaysaa. Si ay u noqoto kuwa buurbuuran u noqdo, dacas ayaa layla dhacay. Waana marka ninku imaanayay, dacaskii baa layla dhacay, lugihiioo barbararsan, maro yaroo gaabano guntiina a lay xidhay, jirka dee laygu masaajeeyey subag iyo bahalkii iyo laysoo meedhay oo aan dhalaalayo, timihiisaa laygu sii bahalkiyey, laba tino dhaadheer saa layga dhigay oo aan halkan taaganahay buu soo galay. Saasuu ii eegay, waa oday weyn weeyaan, saasuu ii eegay. Okay buu yiri, gabadha halaysoo gelbiyo. Waa lai gelbiyey. Cabdilqaadir, oo marka lai gelbiyey waxaa jirtay dhaqan, waxaa ka jiray, ma sheegayo meesha, ma sheega.
Ma may magaalada ha sheegin, dadka hadhow qaar baa khalad u fahmay. Ku soco.
Waxaa jiray dhaqan, wax khaldan maaha, way u bareedhay, way soo sheegtay, laakiin anay ila yar qumanayna aan sheego.
Inagu ila qofka hadduu magaaladii inoo soo sheegay, dadku iyagu qofkii inoo soo dhiibay sheekada mooga, inagayna arkeen moogta, waxay leeyihin magaaladeeda caydeen. Tusaale ahaan dadku dee waa iska taqaanaa Soomaali iyo qabyaalad iyo wax kasta.
Cayba ma aha, waa wax iska yar caadiyo dee dhaqan markaa ka jiray. Cabdiqaadir, waxaa ka jira dhaqan ah gabadha marka lasoo hooyo ee lasoo guuriyo, guriga la keeno, ninka ilmaadeeradiis iyo tolkiis ayaa gabadha ka tijaabinaya.
See uga tijaabinayaan?
Gabadh markay guriga timaado, habeenka koowaad ee guriga timaado, gabadha way iska seexanaysaa, isagu ma taabanayo. Ma seexatay, subaxii marka waagu beriyo ee wixii la cunayo la cuno, ee neef haddii la qalanayo neefkii la qasho, ee cuntadii lasoo karsado, ee laga soo laabto, ee barqadii barqada dheer ay tahay, ayaa meel yaro halkan oo islaama ay waabeen ayaa gabadhiiyo maryihii laga siibay, bahalkii keliya ta xidhan ee ookiyaalo walaalkiis keliya xidhan ayaa halkan lasoo taagay. Markaas waxay odhanayaan afar nin oo lasoo xulay markaa oo qamarjiyaal ah, oo isaga ilmaadiradii iyo walaaladii iyo kuwii dadka ugu xigay ah iyo isagiyo shan ku ah. Shantaa nin baa saa usoo istaagay. Markaas waxaa odhanaya gabadha sii jeeso, soo jeeso, dhinacaa u leexo, midig eeg, bahalkii eeg. Masaa waxa la odhanaya way kaa shiranta, way maraysaa, waad xoolahaad bixisay waad u qabtaa.
Ya.
De maxaa yaa ah, dadkii hore jaahili bay ahaayeen, yaa kula royalow yaabay. Deetana waxay tiri waxa kabii baa iska saar, waa sheekada caawa xitaa way iga weyntahay. Nimankii ayaa la saas sii jeeso, soo jeeso, midig eeg, bidix eeg, lugtan kor u qaad.
Okay.
Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi dad baa soo qoray waan naqaanaaba. Subxaan Allah, waree weligay ma maqal. Toddoba toddoba waa la ayaa ka kaxaynayaan, toddobay ka kaxaynayaan buu yidhi Maxamed Nuurna. Ma aqaan, ku soco.
Ha, halka gabadhan shan ka kaxeeya waa laga yaabaa inay toddoba dee. Ha, dhaqankaasi uu jiray, meelo badan buu ka jiray. Deetana waxa la yidhi way u qalantaa, xoolahaad ka bixisay way u qalantaa, way kaa maraysaa. Cabdiqaadir oo markaasay soo baxeen, markay soo baxeen ba islaamihii banaanka taagnaana mashxaradeen. Markay mashxaradeen odaygii meeshii leyho habeenkii, odaygu waa oday weyn. Odaygu wuxuu qabaa waa oday sigaarna muu cabi jirin, buuriguu cuni jiray. Marka waa dadka daala markaba ee neef tuura, habeenkii iska soo
Marka xaguu ku daalaya? Ma banaanka ku daalaya mise gudaha?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Galabtii ayaa waxa dhacday, way baxeen galabtii, meelkaasay tageen, way iska soo qayileen, bahalkii bay iska soo cuneen, waxoodii bay iska soo sharaabeen, sharaabkii caadiga ahaa weeyaan, way iska soo sharaabeen, way iska soo bahalkiyoobeen, way soo noqdeen. Goortii habeenkii ahayd ee uu guriga yimi ayuu hawshii bilaabay odaygii. Ha bilaabee, saa mar alaala markuu bilaabo uu xiiqaya, uu qaylinaya sidii qof xiiq qaba oo kale, quuqa quuqa, odayga ka yeedhisa naqas ah haba ka yeedhee. Odaygu dee oday weyn weeye, inan hablihii hore ah oo 14 sano uu markaa jirto, 13kii sano ka baxayso, 14kii gelisa, oday weyn oo xoogaa hilibna leh oo sidii qof naqas qaba xiiqayo, markaba daalaya.
De walaal, waxaan ku weydiiyey, dee soo waxaan waa naftii naga baxaysa, soo ma ogid? Qayladu waa wax caadiya.
Ma lamaba gaadhinba xilli naftu iska baxdo. Deetana waxa dhacday odaygii halkaasoo kale uu ka jiibsado. Show Cabdiqaadirow, qaar baa guriga dhinaciisa joogay oo fadhiyo sugayay xaajadu inay kala go'do iyo inaanay kala go'in. Waxa dhacday, way maqleen odayga qayladiisa inuu iska dhacay, odaygii bahalkiyeeyey. Waxa la sameeyey, waxa la yidhi way soo galeen, war hebel, gabadhu may ku diiday? May diidin ee waan yar nasanaya. Subaxii kuwii waa iska baxeen, xogtii way gudbiyeen. Islaamihii baa subaxii ii yimi. Waxaa la yidhi odaygu oday weyn, inantii hablihii horaa tahay, hawsha waan fudaydinaynaa.
Odaygu kuga suuxayba.
Odaygii haa tamar yeelan waay.
Haye, maad caawisi.
Waa fudaydinaynaa hawsha. Birahoodii iyo midyahoodii bay soo qaateen, hawshii way fudaydiyeen. Laguma seexin, laguma suuxinayo, kabaabise laguguma mudayo, wax ma odhan kartid, ma damqan kartid, saasaa lagu hayaa. Afar naagoo waaweyn oo xoog leh, islaamahan maahaane, oo laba dhal saddex dhala ayaa saa kuu haya. Cabdulqaadirow, islaamihii markay hawshoodii saa u dhamaysteen, odaygu waa loo yeedho. Waxaa lagu yidhi hadda intay xaaladda cusub tahay, meesha markay qalanto ama wejigaaga oo kale haddii nabar ku dhaco, ama gacantaada nabar ku dhaco, jidhkaaga meel kamid a haddii nabar ku dhaco, dhiiggu isagaa isku dhajiya, jidhka isku dhajiya oo markaba uu bogsadaa.
Haye, wacalaykum salaam Ubaad Mustafa, soo dhawaada. Haye.
Intay cusub tahay baa layidhi hawsha. Xaalad adag bay ahayd. Waxay ahayd xaaladee dadkaaga intay halkaa kugu soo tuureen ay kaa tageen, dad markaa aan kuu nahayn inna oo sidii qof bini-aadana inaan tahay aan kuula dhaqmayn bay xaaladaasi ahayd.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa hablaheyna Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa dambeba, Ilaahay nolosha u sakharo. Nolol adag bay soo mareen runtii. Waxaan wax lagu qoslo ma aha, laakiin waa nolol aan soo marno adag. Dee awgeedishaanba wuu jiray oo dumarka uu kasoo tijaabin jiray ragga, isagaa usoo bahlayn jiray. Markaa dhaqamo waxaan leenahay aada u xun. Markaa dhaqan kastaana wuxuu dulmi ku ahaa dumarku ku ahaa inta badan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday odayga haddaan la dagaalamo oon isku dayo inaan dagaalamo, waan ogahay oo dhaqanka waan aqaanayo, afar jaafaajuglo oo isaga la dhashay baa kugu imanayo, hareeraha ku qabanaya. Markaa Waa naxariis la-aantii, waa naxariis daradii. Inaad adkaysato waad ku khasban tahay oo waa lagugu soo barbaarinaya, waa laguu soo sheegaya toddobada casho lagu facsayaba adkayso, is adkee, yaan jileec lagaa dareemin, yaan afarta jaafaajugla kuu soo gelin, adigu wax kasta yeesmaan ka noqo lagu odhanaya.
Haye.
Xoogaa markaan odaygiis tagnay oo aan in xoogaaya meeshii joognay, cillad kalu leeyahay odayguyo markaa dhaqanka meesha ka jirana ah, wuu iska imanayaa guriga adigoon waxba samayn, dhebibuu kula dhacaya, budka uu wato ee uu xoolaha ku raaco ayuu kula dhacaya. Gabadha aan lala dhicin ushaas gabadh la jecel yahay maaha.
Haye.
Adigoo gurigii iska joogo, cashadii iska kariyey baa lagu imanayaa, budkiibuu kula dhacaya.
Haye.
Cidi kaama qabanayso. Xaafadiina haddaad u dacwooto, waa caadi baa lagu odhanayaa, uu ku jecel yahay. Dhaqankaasna waxay ahayd dhaqan caado u ah oo caadi ka ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhaqankaas dhaqan laskala qabsadayba ha ahaadee, odaygii anigoo ku qanacsanayn odayga qayladiisa iyo xoogaa ay aad iigu adag tahay inaan la dhaqmo, ayuu maalin anoo hadhuur tumaya geleygii markaa aan tumayo ayuu halkaasoo kale kasoo galay. Xoolihii buu raacay, xoolihii buu yimi, saasuu ii dhaafay. Waan usii dhigay xasiigtii ku fadhiisanayay, waan usii dhigay caanihiisi iyo shaahiisii, wixiisi waan usii diyaariyey, howlihiisii oo dhan halkaasaan usii dhigay. Raadiyo yar buu haysan jiray, raadiyihiisi waan usii dhigay. Uu yimi, wuu fadhiistay, anigu halkan tumayo, xoolihii markaa arigii keenay oo wixii kuu diyaariyo tumaya buu keenay.
Haye.
Waa goor shaacu ee madoobaaday oo cishaayi ah. Ee wuu soo kacay, mid idhaafayuu iska kala dhigay halkaa dhabarka ilaa gacanta xusulka wuxuu igaga taxay dhabigii uu gacanta ku sitay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal aduu qofkan la iska diliyay daawo ka horama. Bal gabdhow, waxaad ka cabaadaan hadda waxaan waxba hayne. Bal ka waran hablihii hore waa la iska garaaci jirin. Bab waxaa lagu leeyahay gabadha waa in la edbiyaa, gabadhu waa inay habeenkii saddex jeer oydaa. Yaa bal ka waran iyadoo habeenkii si la iska kaa dilay, Ilaah baan kugu dhaariyey, oo aabbaha raalli ka yahay oo reerkan uu raalli ka yihiin. Hee.
Cabdiqaadirow, saasuu iigu taxay. Markuu iigu taxay dhebigii uu saa iigu taxay oo ay saa gacantii ii maroorsantay, ayaa waxa dhacday gacantiiba i kala qalloocantay. Ayaan halkaas ku tuuray mooye, halkan fadhiistay, igamuuda inuu ila dhacay, ila dhacay, ila dhacay ilaa intuu ka daalaya. Markaasuu meeshiisii ku noqday. Sabab aan idhaahdo caawa sababtaasuu igu dilay, waxaasaan sameeyey ama waan la hadlay, ma jirto. Waxaana joogaa markaa muddo sanad ah, weli waxba umaan dhalin.
Hee.
14-kii baan markaa ka baxaya, 15-kii baan gelayaa. Gacantiibaa xoogii kaartay, gacantiibaa xoogii kaartay, gacantiibaa xoogii kaartay, kaarkiibaa iga batay, uu iga batay. Cidi ku kaxayn mayso, dhakhtarku geyn mayso, dhakhtar iska daayo, qof farsamo yaqaan baa meesha laga helaa inay jaban tahay gacantu iyo in kale kala garanaya. Farsamo yaqaan cidi kuu geyn mayso, halkanaa kaaray. Waanu tagaa, war gacantu way jaban tahay baan u malaynaya, ilamaba hadlayaba, afkuusaa u taagaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka waran adoo gacanta ku jabantay, xitaa cidi aanay ku eegeyn, dhakhtar lagu geynay, mararka qaar gacantu saa dad islaamu waaweyn maaragtay gacantu saa isugu qalalantay, waa kuwii berigii hore la dilay, xitaa lama kabin. Hee.
Saas ay bahalkaysan tahay ayaa waxa dhacday markaan muddo xoogaa meeshii wareegay, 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 uu jiibsaday, caruurtii seexseexdeen, ayuu igu yiri, "Kaale, I want to call." Cabdilqaadir oo qof xanuunsanaya oo kaarhayo oo la fijaban tahay, kool iyo waxaas ma geli karayo, isaguna wixiisi waa khasab, wuxuu doono uu doonay. Waxaan sameeyey
Bal ka waran adigoo jabanoo lagu weydiinay gogol. Hee.
Waxaan sameeyey, gacantu way jaban tahay baan ku uri, kaalay buu igu yiri, anigoo kuu yeedhay, gacantaada waxba igama geline. Haye baan ku uri, suug, banaankan aadaya. Caagadii baan halkan ka qaatay biyo, toos baan u baxay.
Hee.
Toos baan u baxay.
Gurigaygii kuma noqon karo. Gurigaygii haddaan ku noqdo, xoolihii waa in lasoo celiyo. Xaafadda tan isagu igu hayo mid ka daran baa laygala hor imanaya. Way iibsadeen xoolahaasay, isiisteen xoolahaasay haystaan. Gabadh kusoo noqoto guriga waa ceeb. Gabadhu inay dhimato iyo inay guriga kusoo noqoto, inay dhimatahay ka doorbidaya. Waa dhaqanka markaa meesha ka jira.
Haye.
Waan baxay, hortaa banaan baan u baxay. Waayo na meeshu aad bay ii kaaraysaa. Ma garanayo meelaan u socdo. Waxaan garanayaa keliya ta tuulooyinka noo dhow dhow waan aqaanayo. Dee dhaankan soo dhaamin jiro, waan keeni jirayoo tuulooyinka iyo wadooyinka say u kala baxaan iyo waxaa waan kala garanayaa, laakiin xanuun baa i haya, xanuun baa i haya. Waa ilaa iyo 9-kiiyo barhkii fiidnimo. Xanuun baa i haya, kaar baa i haya. Caagada gacantan aan ku sido ma sidi karayo. Haddana waan sidaayo, waxaan isleeyahay hortaa banaan u soco, haddii haraad ku qabto Biyaha yar aad cabsid ama haddaad meelaha fadhiisato aad nijaasada iskaga meedhid.
Haye.
Waan iska sitaa biyihii yaraa. Waa kaymaley meesha, bahaloo dhan baa jooga.
Haye.
Libaax baa jooga, shibeel baa jooga, waraabaa jooga, geri baa jooga. Muxuu ahaa bahalkii kale magaca lahaa ii sheegaysay? 1000 bahal oo kala duwan baa jooga. Bahaladu waagii hore, hadda dhulkeena bahalama joogaan oo xabadii Soomaalidu isku qaadatay, rasaastii bay ka yaaceen oo Kenya wata xoolaheeni xayawaankeena xidhatay. Markii hore, waagii hore, dadka iyo bahalada wadanka ku nool way sinaayeen.
Haye.
Haddaanaba bahaladu badnayn.
Haye.
Waa kaymo wada xidhan. Cabdilqaadir oo kaymahaasaan socdaa, waan socdaa, waan socdaa, waan socdaa. Waa waxa weeyaan madow, waa xilli madow ah. Dayaxuu soo bixi doonaa, laakiin hadda dayax ma jiro. Waa madow. Waan socday, waan socday, waan socday. Marka xanuunku iga bato ayaa intaan caagada dhulka dhigabaan bahalkiisaa gacanta u qaataa. Maro yar baan saa isugu duuduubay oo saa isugu duuduubay. Markaa way garaacaysaa, dee qof laf garaacayo ayaan ahay, laftii baa garaacmaysa.
Haye.
Haddaan in badan socday ayaan waxaan dareemay in waxay daba socdaan, laakiin naf anigu ka quustay.
Haye.
Anigu naf ka quustay, waxay daba socda maan eegin. Xanuunkan kaarkan gacantayga haya ayaa ka badan waxaanay daba socda.
Haye. Acuudu billah.
Waxbaa daba socda, Cabdiqaadirow, waxbaa daba socda.
Haye.
Sanqar baan dareemayaa, in waxay daba socdaan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa in lay daba hayo. Ma eego xagga dambe. Waxaan socdaa. Waxaas haddaad aragto waad nixi. Waxaa ku daba socda haddaad ogaato waa meeshaad ku qalal.
Haye.
Iska soco inta qofka waxaa ku daba socda wuxuu doona ha ahaado, intuu ku cunayo ama aad ka badbaadiso.
Haye.
Geed ma fuuli karayo oo qof gacan hoosta ku sidataan. Maradii aan dhexda ku xidhay ayaan caagadii dacal saa ugu xidhay. Caagadii dhinacana iigu xidhan tahay, gacantii kalena gacantan saa ugu sidaa.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday. Haddaan in badan soconayay ayaan, Cabdiqaadirow, dayaxii xoogaa soo baxay. Weli sanqadhii waan dareemayaa iyo wixii daba socday.
Haye. Guys, dadkay soo weydiinay xaggan sheekooyinkay kusoo gudbinaa. Nambarka aan commentiga kusoo qoray screenshot ka qaado, kadib only message soo dir. Anaa hablaha kugu xidhay ama Faadimo. Hadda adiga sheekan kartan, hadhow sheekada waa lagaa guraya. Ku soco Faadimo, raallahow. Haye.
Waxaan daba socda waan dareemayaa, laakiin weli wixii way daba socdaa, sanqadhii way daba socotaa. Waxaa soo baxay dayaxii, dayaxii baa soo baxay. Tuulooyinkii aan ku socday ee aniga taargetkayga ahaa weli maan gaadhin oo weli uma dhowo xitaa. Weli waa habeennimo, weli kaarkii baa i haya. Cabdilqaadirow, haddii wixii cabaar idaba socday ayaa waxaan tegey oo aan socdo, siduu socdabaa dayaxii soo baxay.
Haye.
Dayaxii hadduu soo baxay baan waxaan arkay wax hortayda saa usoo jiifa. Wixii daba socday Ayaa hortayda yimi.
Yaa.
Wixii daba socday ee dabadayda ka sanqadhayay baa hortayda yimi.
Haye, ka warama hablo, bahal kii libaaxa baan kolley u malaynaya anigu. Hadduu hortaada xayawaan dad cuna kusoo hor fadhiisto, maxaa dareemi leedeen? Haye.
Hortayda markuu yimid oo uu saa wixii aan arkay bahal hortayda saa u fadhiyo, saa usoo jilba jabsaday, jilba jooga, ayaa naxdintii hor fadhiistay. Anna waan hor fadhiistay, waayo waxaan ka baqayay waxay ahayd waxaan idaba socda haddaan eego inaan dhaqaaqi waayo ama aan qalalo ama aan meesha istaago.
Haye.
Waxaan arkay wixii hortayda saa usoo jilba jabsaday, waan hor fadhiistay, hortiisaan fadhiistay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir oo fadhiyey, uu fadhiyey, uu kacay, xaggan uu iga wareegay, hor dhinacayguu saa usoo fadhiistay, haddana uu dhaqaaqay, dhinacayga kaleu saa usoo fadhiistay, uu fadhiyey, uu fadhiyey, uu fadhiyey. Halkii anugu marba dhinacuu eegoon baan eega. Kaarkii i hayay waxaad moodaa inaan yar ilaawayo gacantii, waayo iminka naftiiba dhiibayba.
Haye. Acuudu billahi.
Naftiiba iminka dhiibayo ka sabray. Xagganaan soo eegaa, xagganuu iga wareegaa, waan eegaa. Dhinaca kaluu u wareegaa, waan eegaa. Xagga dambuu iga maraa, ma eego. Markuu xagga dambe iga maro waxaan isdhahdaa adigoon arkayn ugu yaraan ha ku cuno.
Haye.
Wuu soo wareegay, horteyduu soo fadhiistay, oo weliba meeshii markii hore uu fadhiyey ka dhow ayuu iisoo fadhiistay.
Haye.
Anigu guux ma lihi, dhaqaaq ma lihi. Waa iminka dayixii uu soo baxay, dayixii uu soo baxay oo sidaa adiga aan kuu arkayo ayaan u arkaa, oo toos baan u arkaa.
Haye.
Dhugogtiisii arkaa, indhihiisii arkaa, wejigiisii arkaa. Dayaxu waa maalin cadey, waa dayax 14aad.
Haye. Habla, maxaa samayn lahaydeen hadda saa Ilaahay idinku bedelo xaaladda aad soo mari lahaydeen oo bahalkaasi ku hor fadhiyo meel bannaan oo kaymaa?
Halkan
Maxaa dareemi lahaydeen? Bal soo qora. Gabadh kasta maxaa samayn lahayd? Kulle waa fasixi lahaydeen. Ku soco.
Halkan hortaydu soo fadhiyaa, halkii baan fadhiyaa aniguna. Naftii ka quustay, hibeeyey, gacantii ikaaraysay hoostaan ku wataa, aan ku wato gacantan ikaaraysa e. Waan xanuunkan, xanuun naxdintana hadda ka wey.
Haye.
Cabdiqaadir uu fadhiyey, uu fadhiyey, uu fadhiyey. Gooray ahayd ee markaa dee waa beriga xidigii waagu uu soo baxay. Waxaa jira xidig la yaqaano oo xidigaasi marka waagu soo dhow yahay buu soo baxayo, xidiga waa beriga la yidhaahdaa.
Haye.
Xidigii waa berigu markuu soo baxay oo aan sidii u fadhiyo, isna uu sidii u fadhiyo, ayaa halkaa waxa ka soo baxay libaax kale.
Yaa.
Halkaa waxaa ka soo baxay libaax kale.
Libaaxa ku hor fadhiya maa mid kale?
Mid kale halkaa ka soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadirow, libaaxa kale waa libaax naaga.
Gool wey, gool, libaaxa odhan gool. Haye.
Waa gool.
Haye.
Deetana uu kacay kii hor fadhiyey, uu kacay, uu ka hor kacay, uu ka hortegey. Markuu ka hortegey, tani waxay rabtaa inay ii timaado, isaguna wuxuu sidii wax geeska saa ugu riixayo oo celinayo oo kale.
Haye, haa, gooshu way xun tahay, gooshu way cuntaa dadka iyo xoolaha iyo waxaba saasay. Gooshu ma naxdo, libaaxa labada ka wanaagsan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saasuu geeska ugu riixayaa, saasuu geeska ugu riixayaa, saasuu geeska ugu riixayaa, uu guuxayaa, saasuu geeska ugu riixayaa. Way soo socotaa. Xaggan dambuu marayaa, geeskuu ku riixayaa, xaggan dambuu marayaa, geeskuu ku riixayaa, xaggan dambuu marayaa, geeskuu ku riixayaa. Marba dhinacaan bay igaga wareegayaan, saasay igu meereysanaya.
Haye.
Suu u celinayey, suu u celinayey, suu geeska ugu celinayey, suu u guuxayey, suu geeska ugu celinayey, suu iiga hortaagnaabaa waagii galalac yiri. Cabdilqaadir oo markuu daalo ay daalaan say geeska ugu celinayeen.